Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay wararka sheegaya iscasilaadda guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, iyada oo isla maantana uu guddoomiyuhu hadlay, islamarkaasina arrintaasi uu beeniyey. Haddaba qodobkeena falanqeynta ee caawa telefishinka Saab waxaa marti noogu ah Professor Cabdisalaan Yaasiin oo in badan siyaasadda Somaliland kusoo jiray, imakana ka mid ah aqoon-yahanka, odayaasha iyo waxgaradka Somaliland jire. Bal ugu horeyn, Professor Cabdisalaan Yaasiin, soo dhawow. Marka hore warkaa sheegaya inuu iscasilayo Saleebaan Maxamuud Aadan, sidaad u arkeysay? Geesta kalena hadalkan uu jeediyey uu ku beeninayo isagana suu kula muuqda?
Horta warku wuxuu soo baxay toddobaadkii horuu soo baxay oo warbaahinta lagu faafiyey, sidiisabana uu noqday war suuqa la isla dhex marayo. Halka la mariyena sida runtii meel dee ku habboonba ma ahaynoo wararka la isdhex marayey ama warbaahintaba la geliyey wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha guurtida ayaa waraaq iscasilaada madaxweynaha u qoray, madaxweynuhuna uu ka aqbalay. Kolkaa waa arrintaas way dhammaanaysaa. Markaasaa weliba waxaa la raaciyey faallo kaloo ah ciddii halkaa markaa imika loo wado oo dadku ay qaarkood markaa tilmaameen oo tilmaamo ka geysteen. Waxaa halkaa ka muuqatay markaa imika waxaynu ku jirnaa caalam baraha bulshadu uu aada iyo aada warka u fidiyo, warkuna xoog iyo si xawli leh had iyo jeer u fidu u socdo, kiisii runtaa iyo kiisii beentaana aanad kala garanaynin. Marka warkaasi waxay la tahay dee dadku waxay u qaateen in uu warkaasi jiro oo dad anaga laftaydu aan wax ka weydiiyey waxay yidhaaheen warkaasi war jiro wey. Marka waxaan ku su-aalaha markaa meesha ka soo baxaya oo su-aaluhu waa kuwan isaga laftiisu guddoomiye markanuu maanta hadlayay laftiisu uu cuskaday. Waxa weeyaan jawaabaheediiba ayuu sii daayay. Dee golaha guurtidu waa waax madax bannaan oo dowladdeena ka mid ah, iyagaana doorta guurtida golahooda maaratay, guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenkooda iyo guddoonkooda, sida wakiiladuna u doortaan. Hadday iscasilayaanna de halka ay tahay inay iska casilaan ee ay maraan halkaa weeye. Hadday tahay ciddii lagu bedelaya in lagu bedelaana halkaa laga bedelaya halkaa weeye. Marka horeba waxaa warkii hore fiday soo mariyey waraaqda istiqaalada ee uu guddoomiyuhu qorayo inuu iskaga casilayo oo uu madaxweynaha u qorayo, iyada lafteeda dee isweydiin leh oo ay tahay maxaa madaxweynaha ka khuseeya golaha guurtida ciddii guddoomiye ka noqonaysa ciddaan ka noqonay.
Marka kol hadduu rabo inuu iscasilo, golaha dhexdiisunba laga dooranaya badan.
Ha, oo dee sidaa imika maanta dhacday ee markii arrinkii uu muddo socday ay ku soo ururtay, waxa weeyaan golaha guurtidu waa gole dowladdeena ka mida oo madax bannaan. Marka haddii guddoomiyihiisu iscasilayo, haddii guddoomiye kala bedelayo, intuba gudihiisa inay ka dhacdo weeye. Marnaba aan fulintu markaa waa madaxtooyadii, marnaba aanay fulintu soo dhexgelin. Hase ahaatee de waa la dhexgeliyey. Guddoomiyuhuna markuu hadlayay maanta ee hadalkii beeniyey, wuxuu kaga bilaabay in golaha doortay golaha kan yahay ee aan dee madaxweynuhuna dooranin, meel kalena laga dooranin, ee halka kan laga doortay. Haddii ay noqoto inuu iscasilana, halka uu iscasilaada keenaya inay tahay golaha guurtida lafteedii. Hadday ka aqbalaanna inay iyaga tahay ciddii ka aqbalaysa, hadday bedelayaanna ciddii lagu bedelayay cidda keenaysaa inay iyaga tahay. Marka sidaa markuu caddeeyey, wuxuu kaloo muujiyey warku ha iska fidee warkaasi in aanu dee dhab ahayn oo aanay waxba ka jirin. Marka shaqadii golaha guurtiduna ay sidii horeba u soconayso.
Waayahay, iscasilaadda laga fidiyey guddoomiyaha ama hadalhayntani waxay kusoo beegmaysaa waqti aada loo hadalhayo doorashadii golaha guurtida, iyadoo la sheegayo inaanay ama wararku sheegay inaanay weli diyaar ahayn xeerkii golaha guurtida lagu soo dooranayay.
Maadaama aanay doorasho toosa gelin, bal taa iyada ka war.
Waxay la tahay taasi golaha guurtidu iminka sanad, ugu yaraan sanad wuu haystaa, oo qoladii iminka dhammaatay sanad kadib iminka weli lama dhaarin. Marka qoladan golaha wakiilada la dhaariyo ee ay fadhiistaan ee guddoomiyahoodii labada guddoomiye ku-xigeenka doortaan, xilligeeda ayay noqonaysaa qoladan wakiiladuna in ay waktigii ka dhammaato, ciddii lagu bedelayay la keeno. Marka waana usii diyaar garoobayaan iyaguba, oo qolooyinkii ka hadlayey markii guddoomiyuhu yidhi anigu arrintaa dibadda shirka lala marayo waxba kama jiraan, waa kuwii yidhi dee halka kan annaga wax yar baaba noo hadhae, haddaynu wada joogayno aynu wada joogno, haddaynu tegaynana aan marka wada tagno. Taasi waa mid. Ta labaad waxay tahay iminka waxaa looga fadhiyaa golaha guurtidu inuu diyaariyo xeerkii, isagu xeerkii lagu soo dooranayey kuwii bedeli lahaa. Xeerkaa waxay la tahay xeer inuu noqdo xeer loo bandhigo marka hore golaha guurtidu soo samayso, dabeedna dadkana lagala tashado. Waayo golaha guurtidu waa golo nabadeed, waa golo odayaal, waa golo dhaqan, waa golo xeerka marka maaragtay la tafatiraya ama la dhamaystiraya la mariyo. Markaa sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in haddii aynu kan kale doorasho qof iyo coda kusoo dooranayno oo tiro lagu sameynayo, kan waxaa loo baahan yahay inaynu qaab kale aynu usoo dooranno golaha guurtida cidda inoo fadhiisanaysa, oo dee weliba aan ahayn qaabka Maraykanka. Dee kama baxayno inagu inaynu Maraykan sidiisa lamid noqono, golo wakiilaayo golo guurtiyo dee maarata labadiiba la dooranayo kama baxayno. Waxaynu inagu dhaqankeenu siduu yahay ku salaynaynaa, dadkana ay tahay sideedaba inay raali gelinayso in xeer la sameeyo golaha guurtida oo waxyaalaha uu ka shaqeynaya ah dhaqankii iyo diintii iyo nabadii iyo xeerarkii iyo dadka duba heshiintoodii, oo ay ku jiraan dadkii waaweynaa, oo ay ku jiraan dumarkii lagu daro, haweenkii lagu daro, oo lagu daro culimadii lagu daro. Dadkaasi waxay la tahay in ay safaha lagu soo dooranaya aada looga baaradego, noqdo sifo raaligeliya dadka oo dhan, isla markaana aan dhib badan nagu keenin iyo dubudhacyaan had jeer doorashooyinku dubudhacayaan aan mar dambe nagu keenin. Ayaan qabaa in waa fursad weyn weeyaan ina soo martay maanta.
Waa hagaag. Warkan iscasilaada ee guddoomiyuhu markii koowaad ma noqonayso. Tolo maxaa sababaya ayaan odhan karnaa in la soo celceliyo arrinka iscasilaada guddoomiyaha? Marar hore ayaa jiray.
Waxay la tahay had iyo jeer waxaa dee iska jirta kolleyba qofka dareenkiisu. Salama waa nin weyn oo in muddo badanna siyaasadda kusoo jiray, iminkana hawshan waday. Marka haddii marar hore ay ku dhalato, haddana uu isbedelo, horta qofku dee isagaa xaqule kolba sidii uu maaragtay dareenkiisu iyo hawsha u qabanayo. Hase ahaatee wuxuunbay xikmaddu ay tahay unoo mar walba ay tahay in dee lagu kalsoonaado golayaasheenna aynu leenahay, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, golaha wasiirada iyo madaxtooyada, intuba waxa weeyaan wax aynu xeer ku dhisanay iyo qaanuun. Waana hayskaba waa laga yaabaa in dee wax aynu sidaynu wax qabanayno marka qaarkood dhaliilo badan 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 leedahay. Hase ahaatee wax aynu wadno oo soconaya oo shaqaynaya oo aan istaagaynin weeyi. Saxidooda iyo hagaajintooda iyo toosintooda iyo dardargelintooda wuxuba wax inaga inoo yaala. Marka waxay la tahay haddii iminka in badan bay fadhiyeen iyagu, muddo dheer bay fadhiyeen, way isbedeleen. Waxay la tahay xilligii bay joogtaa, hadday guddoomiyaa tahay iyo hadday qolada kale tahayba. Bal horta iscasalaadihii hore iyo wixii hore iminka haatan sooba dhammaadeen, hadday tahay inay u diyaar garoobaan, ay dadkana u diyaariyaan sidii golaha guurtida si wanaagsan, sidii kii iminka maanta dhaweyta aynu doorashada ugu bedelay loogu bedeli lahaa cid maaragtay iyagii markaa kaalintoodii fadhiisata oo inoo dhamaystirta dimuqraadiyadeennii aynu sida wanaagsan u samaysanay.
Golahan wakiilada ee hadda yimi iyo golahan guurtida ee bar badan oo kamid ay dhaxal ku yimaadeen iyo systemkan ama qaabkan iminka ugu fadhiyaan, ma isla jaan qaadi karaan? Iyo golahan wakiilada cusub ee dhalinyarada badan ee wax baratay ay ku jiraan?
Ha, way isla jaadan qaadi karayaan, oo dee labada goloba horta, siba golaha wakiilada waxaa loo sameeyey sharci dejintii.
Iyagaa sharcigii bilaabaya, iyagaa sharcigii dejinaya. Markaa sharcigii markay ay dejiyaan, ay ka baaraadegaan, waxay tahay golaha guurtida in loo wareejiyo, golaha guurtiduna eego haddii ay maaragtay markaa ay tale ka leeyihiin oo ay wax ku kordhinayaan ama ka bedelaan, ku soo celiyaan. Dabeedna markaa sidaa lagu dhameeya arrintii. Waxay la tahay golaha guurtidu imika waa golo muddo badan fadhiyo, khibrad badan leh. Ha ahaadeen dad waaweyn bay ahaayeen markii hore, dad badan oo dhalinyaraa baa bedelay. Dadka waaweyn markii hore fadhiyey dad dhaqankana aada u yaqaan bay ahaayeen, siyaasaddana markan dambe dee khibrad badan u yeeshay iyo maamulkeedii intii ay ku jireen. Marka waxay la tahay inkastoo dadku ay dhaliilaan oo dee laleeyahay muddo badan bay fadhiyeen oo dee dhaliishuna meesha taallo, oo sida runtii dee waa inagoo dhan ba ayaa eedaa leh, iyo haddii markaa ay halkaa gaabis ka jiro, maaha gaabis keligood ku kooban, waa gaabis Somaliland oo dhan wada leedahay. Hase ahaatee odayadu dee waa kaalin aynu samaysanay ayay inoo fadhiyaan, ay buuxiyeen. Maantana waa kuwaasoo dee waa shaqaynayaan, waa kuwan maaratay qoladan u xadiday waktigii la gelayay doorashooyinkii, waa tan doorashadii la galay. Iminkana sanad baa iyagii u hadhay. Markaa sanadkan u hadhay labada gole inay wada shaqeeyaan oo weliba xeerkaa maaratay ah in iyaga lagu doorto, xeerka iyaga lagu dooranaya. Sanad waa muddo badan, muddo badan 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 wey for xeer lagu sameeyo. Xeerkiina way noo joogaan. Xeerku markiisa horeba ma aha dee wax maaratay dee samada kasoo degaya, wax dadka ka imanaya caqligooda siday nala tahay. Marka dee laysla rogrogo, wuxuunbaa sidii loo xeerka loo dhigayey ayuunbay noqonaysaa markaa inta loo qoro in loo dhigo. Waana waxa lagu heshiiyaa, xeerku sidiisaba waa waxa lagu heshiiyaa. Marka mar haddii ay dadku ku heshiiyaan qaab ku bedela iyaga lagu soo doortay markii hore oo la dhigo, oo golaha maaratay wakiilada la keeno, oo golaha wakiiladu markaa isaga lafteedu ay rogrogaan, oo dabeedna marka dambe iyaga ku celiyaan, oo bulshada lafteedu tale ka dhiibato, waxay la tahay si wanaagsan bay qoladaas u dhamaystiranayaan waqtigoodiio. In badan ha fadhiyeene, waa inay qoladii sidii qoladii berigii dhaweyto ee kaga tagtay xeerkii ahaa in ururada la furo waqtigiisu joogo 10 sanadood oo xusnulkhitaama, iyaguna waa inay wax wanaagsan kaga tagaan oo bulshadiina soo dhaweysa, iyaguna wax wanaagsan ay bulshada soo dhaweyso kaga tagaan.
Wahagaag. Qodobkii falanqeynta ee telefishinka Sabo oo uu caawa marti noogu ahaa Professor Cabdisalaan Yaasiin, kana hadlaynay iscasilaadda maalmihii ugu dambeeyey ee la sheegayay inuu iscasilayo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, islamarkaasina uu beeniyey.